Aad u tiro badan ay ka soo qayb galeen munaasabadda. Waxaana la filayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu soo gaaro goobta.
Waa mahadsantahay, Nuurow. Haatan ayaa goordhow xafladda khudbadihii noo bilaaban doonaan oo madaxweynaha jamhuuriyaddu waana soo gaari doonaa oo goobta ayuu dabcan waxaa haatan lasu diyaarinayaa in la soo dhoweeyo. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, meel walbaad joogtaan, habeen wanaagsan. Khudbadaha munaasabaddan aadka muhiimka u ah loogu talagalay goordhow ayaan idiin soo gudbin doonaa oo aad la socon doontaan. Madaxda haatan goobta ku sugan ayaa dabcan waxa ay la socdaan khudbadaha iyo iyadoo kooxda Waaberi oo ka mid ah hobollada qaranka Waaberina ay diyaar haatan u tahay inay heesihii baraarujinta iyo xorriyadda loogu talagalay halkan ay ka soo gudbiyaan. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, la socod wanaagsan. Warbaahinta qaranka ayaa mar walba idiin soo gudbin doonta hadba halka ay wax marayaan, xafladaha khudbadaha, xafladda khudbadaha loogu talagalay iyo heesaha madadaalada intaba waad la socon doontaan. Wariyaal badan oo ka tirsan warbaahinta qarankana waa dabcan halka ayay igula sugan yihiin caawa oo iyana waa markaasi ay soo gudbin doonaan hadba halka wax marayaan.
Aqalka sare iyo xubnaha guud ahaan labada gole, wasiirada iyo xildhibaanadaba, saraakiisha sarsare, marti sharafka dadka dalka aan walaalahan ay ka socotay nala joogta, safiirada kala duwan, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo intaba ku-xigeenadiisa.
Life waay baashaan jooga, baashaan life waay ka leexniyo. Taas qasab waa idima barye birtaa lagaa soo gelaa wallaahi. Life waay taliya. Ah, way ku xagga xaafadahaas already ninkaan.
Waxaan ka codsanaynaa markaynu halkaa yimaado si uu noogu akhriyo aayadaha daahfurka ee Qur-aanka. Falyatafadal, soo dhowow. Soo dhowow.
Waxaa haatan daawadayaal iyo dhegaystayaal.
Waxay ka kooban yihiin dhammaan.
Waddaniga ahayd ee abwaanadii ay ka mid ahaayeen Xaaji Aadan Afqallooc, Barkhad Cas, Cabdulaahi Qarshe, Cabdulaahi Suldaan Timacadde, Xuseen Ow Faarax, Cali Sugul, Qaasim iyo tiro badan oo aan halkan aan ku soo koobi karin. Dharaartaas markii uu hubsaday in calankii gumaysiga la laabay, Allaha u naxariistee Cabdulaahi Suldaan Timacadde waa kii inta uu dadkii meeshaas wiil ka soo dhex baxay tiriyey gabaygii taariikhiga ahaa oo taariikhda galay oo odhanayay: "Saaxirkii kala guurnaye sarreeyow ma nusqaamo, aan siduu yahay eegne, kaasna siib ka nasaar." Wuxuu ahaa halgan wadareed ay hoggaaminayeen xisbiyadii ay ka midka ahaayeen SNL, USB iyo SYL. Hankii iyo halgankii xariirta ahaa, guushii la gaaray 26-dii Juun 57 sano kadib, markii aan dib u milicsano, maxaa noo soo baxay? Waa su'aal u baahan in la isweydiiyo. Waxaa noo soo baxay laba dhacdo, laba dhacdooyin yaa noo soo baxay: dhacdo farxad leh oo aan soo marnay iyo dhacdo xanuun badan. Dhacdada farxadda lahayd waxay ahayd mid qurux iyo geesinimo xambaarsan, waxay ahayd mid gobonnimo iyo midnimo xambaarsan iyo mid qaran soomaalinimo xambaarsan. Tan labaad, dhacdada labaad waxay ahayd mid xanuun badan oo xambaarsan colaad iyo gulnimo, mid xambaarsan burbur, qaxootinimo, tahriib, xagjir, saboolnimo, qabyaalad iyo qabjab. Labadaas arrimood tan dambe in ay daboosho tan hore waa nasiib darro. Waxaa ka sii daran in dadka maanta jooga ay aqbaleen nasiib darradaas. Ha u badnaadaan dhallinyaro oo markay arkaan xaaladdu inay adag tahay tahriiba ama qaxooti noqda, ama qaarkood qoladan dhibka badan oo dhibkan ugu haysa ee u yeertaan oo maskaxda ka xadaan. Waxay ahayd dhallinyaradu inay noqdaan xooggii dalka, waxay dhallinyaradu ahayd inay noqdaan kuwii badbaadiya qaarnimadooda iyo dowladnimadooda. Waxaa kaloo iyadana nasiib darro ah in ehel Soomaali ehel wada ah oo wada dhashay iyo hilba aan kala go' lahayn, isla markaasna ay qaar yar oo kooban oo doonaya inay xayndaab nagu kala hayaan. Walaalayaal, haddaba xuska 26-da Juun waxaa walaalaheenna gobollada waqooyi, dhalinyaro iyo waayeel, rag iyo dumarba, aan ugu baaqayaa inay tahay mas'uuliyad inoo wada yaalla inaan dib u hanano qarannimadii iyo midnimadii dalkeenna iyo waddankeenna, iyadoo taariikhdeenna dhow qaybteeda xanuunka iyo foolxumada leh ay tahay inaan ka gudubno si aan u gaarno mustaqbal ka wanaagsan kan maanta aan ku sugannahay.
Walaalayaal, 57 guuradii 26-dii Juun waxay ku beegan tahay anigoo sanadkan ah madaxweynihii qaranka. Isla markaasna waxaan dib u xasuusanayaa dabaaldegyadii u dhacay doorashadii. Dabaaldegyadaas ay isugu soo baxeen ayna soo dhoweeyeen dhallinyaro fara badan, waayeel, rag iyo dumarba, oo gobol kastoo Soomaaliyeed jooga. Waxay ahayd farriin hankeedu uu aad u weyn yay ahayd, saldhiggeeduna uu ahaa nabad iyo nolol, midnimo iyo cadaalad. Marka munaasabaddan waxay tahay mid aad iyo aad noogu weyn ama ugu weyn taariikhdeenna. Waxaana dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aan ugu hambalyaynayaa 57da guurada ka soo wareegtay maalintii calanka Soomaaliyeed oo xora laga taagay dhul Soomaaliyeed. Waxaan dhabbaalkayga hambalyada ah aan ku khatimayaa inaan soo xigto erayadii suugaanta ahaa ee ka oohoysay fanaanaddii caanka ahayd oo aan wada jeclayn, Khadra Daahir Cige. Waxaa tiriyey maansadaas Shukri Ganay. Erayadaasi waxay ahaayeen: isma huri karro, hilib wada dhashay iyo hayb qura ayaan nahay. Isma huri karro, hilib wada dhashay iyo hayb qura ayaan nahay. Aniguna walaalaheen reer Somaliland sidaasoo kale waxaan leeyahay: walaalayaalow, isma huri karro, hilib wada dhashay iyo hayb qura ayaan nahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya Ilaahay ha nooleeyo! Soomaaliya ha midowdo! Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa la gaaray xilliga uuna hoggaamin lahaa madaxweynaha dalka oo aan saari lahayn calanka. Sidaas daraaddeed shacabku ha fadhiyo inta uu ka gudbayo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha aqalka sare iyo madaxda la socota. Waxaan codsanaynaa in si degan loo fadhiyo si maaragtay madaxdu ay nagaga hormarto. Idinkoo mahadsan, aad ayaa u mahadsantihiin. Hambalyo, ciid wanaagsan. 26-ka Juunna waxaan leenahay guul, ciidulfitriga waxaan leenahay guul, kasoo qaybgalayaashana waxaan leenahay guul. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin.
Marka ay saacaddu isku soo taagto 12-ka saqda dhexe oo haatan daqiiqada un kooban ay naga xigaan, ciidanka kooxda Banda Musico ayaa garaacaya astaanta. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxdii kale qarankuna haatan ayay u soo dhaqaaqeen dhanka calansaarka oo dad aad u tiro badani ay haatan ku diyaarsan yihiin oo ay markaa doonayaan inay goobjoog ka noqdaan calansaarka oo caawa dadka Soomaaliyeed aad u faraxsani ay u dabaaldegayaan munaasabadda markii ugu horreysay ee xorriyadda oo markaa ku beegan 26-ka bisha Juun 1960-kii ayay ahayd markii loo dabaaldegay munaasabad ama markaasi ay ahayd markii calan ay leedahay bulshada Soomaaliyeed oo xor ah laga taago ciidda waddanka. Waxaana ay ahayd markaasi 26-kii Juun sanadku markuu ahaa 1960-kii magaalada Hargeysa ayaa laga taagay. Madaxweynuhu waxau haatan salaamayaa qaar ka mida dadka goobjoogga halkan ku ah oo uu markaasi gacan qaadayo. Daqiiqado kooban ayaa daawadayaal iyo dhegaystayaal naga xiga in calanka markaasi la saaro. Waa hagaag, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxda kale ee qaranka, wasiiradu ay ka mid yihiin, saf dheer ayay dabcan haatan soo galeen oo ay markaasi oo diyaar garoobayaan in la saaro calanka daqiiqada un kadib. Gudaha gal.
Joogtaan habeen wanaagsan ayaanu daawadayaal iyo dhegaystayaal idin leenahay. Halkaad nagala socotaanna waa Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waa hagaag, ciidamada ammaanka ayaa dabcan ku howlan sidii si nidaam leh calansaarku ugu dhici lahaa, oo haatan hawsha ayay si wanaagsan u habaynayaan. Weli waxaan idiin soo gudbinaynaa munaasabadda ciidda oo dabcan si toos ah idinkaga soo gudbinayno xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho oo xafladdu ay caawa ka dhacayso. Waayahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda oo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediya xafladdan gebagabadeeda waxa uu sheegay in dowladdu ay ahamiyad weyn oo muhiim ay siin doonto weynaynta maalmaha muhiimka u ah bulshada Soomaaliyeed oo ay ku jiraan maalmaha xorriyadda. Gumaysaha Ingiriiska, calanka Soomaaliya oo xorana laga taagay magaalada Hargeysa ee xarunta gobollada waqooyiga Soomaaliya. Waa hagaag, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo mas'uuliyiinta, wasiirada iyo xildhibaanada, diblomaasiyiinta, saraakiisha iyo shacab weynaha Soomaaliyada caawa halkaan isugu yimid dhammaantood waxa ay haatan sugayaan in calanka Jamhuuriyadda la saaro halka ugu sarraysa guriga aqalka hoose ee dowladda, waa aqalka dowladda hoose ee Xamar oo xafladdani ay ka dhacayso. Maahan markii ugu horreyso halkan xafladdan lagu qabto, horay ayaa dhowr jeer loogu qabtay. Caawas waxaad mooddaa inay aad uga duwan tahay habeenadii ka horreeyey oo xafladdu ay aad u ballaaran tahay, dadkuna ay aad u tiro badan yihiin. Marba marka ka dambaysa bulshadu Soomaaliyeed waxay ay markaasi hormarinayaan dareenka iyo waddaniyadda oo markaa ay weynaynayaan maalmaha muhiimka ah. Maanta, maanta waa maalin weyne.
Annaga Shabaab iyo Shabaab eke dowlad diide waa la diriraynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa magaaladan labadii maalmoodoo lasoo dhaafay nabadda iyo naruuraha laga helay inay sii xoogaado, inay Soomaaliya dhan ku fido.
Waxaan rabnaa hadduu Alla yidhaahdo subxaana wa tacaala next 6 months ama next one year, hadduu Ilaah yidhaahdo, in nol vision oo ah in magaalada Muqdisho uu qofna ku dhiman qarax ama bistoolad ama qori lagu dilin. Sidee loogu badbaadi karaa? Sida keli loogu badbaadi karo waa hubkaana meel iska dhigan, aan iska xareyno. Marka dadku waxaan leeyahay yaa la baqin. Waa aragtay magaalada Muqdisho in hadda sida hore ay ka xasiloon tahay.
Halgamay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxa uu ku dhashay degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer sannadkii 1856-dii. Sayid Maxamed waxa uu bahal dahaba kaga jiraa taariikhda halganka Soomaaliya. Waxaa lagu xasuustaa halgankii Daraawiishta iyo guulihii waaweynaa ay ka gaareen gumaystayaashii Ingiriiska, Talyaaniga iyo kuwo kale. Waxaa jiray dagaallo badan oo ciidamadii sayidku ay la galeen gumaystayaasha, kuwaasoo aad loo xasuusto, waxaana ka mid ahaa Afbakayle, Faradhidhin, Cagaar Weyne iyo kuwo kale. Sidoo kale waxaa jiray dagaal aad loo xasuusto oo ciidamadii sayidku ay ku guulaysteen inay ku dilaan taliyihii ciidamada Ingiriiska Richard Corfield, kaas oo Soomaalidu u taqaano Koofil. Waxaana markaas sayidku uu tiriyey gabay ay ka mid ahaayeen ereyadiisa: "Adaa Koofilow jiitayoon dunida joogayne, adigaa jidkii lagugu wadici jimci la'aaneede, jahannama lageeyow haddaad aakhiro u jahato, nimankii janno u kacay."
Cabdulaahi Suldaan Maxamed oo ku caanbaxay Timacadde waxa uu ku dhashay Gololey oo ku taalla duleedka magaalada Gabiley ee gobolka Awdal, sida ay sheegeen dad badan oo yaqaana. Abwaanku waxa uu dhashay sanadka markuu ahaa 1920-kii, waxa uuna geeriyooday, Allah u naxariistee, 1973-kii, isaga oo markaasi da'diisu ahayd 53 sano jir.
Saarkii ayaa dhammaaday oo dabcan calanka quruxda badan ee shanta xidigta shanta geesa dhexda kule ee buluugga ah waa la saaray. Waxaa madaxda qaranku haatan ay halkaa markaasi u taagan yihiin gabagabada xafladdii oo dabcan calankii ayaa la saaray. Waxaa jiri doona dabaaldeg oo dab ah oo markaasi ay samayn doonaan ciidamada xoogga dalka ama ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Calankii sidaad daawanaysaan waa la saaray. Halka dabaqa korkiisa ah oo guriga dowladda hoose ayuu ka babanayaa. Waa calan markaasi dhiig badani u daatay. Sidaad daawanaysaan daawadayaal iyo dhegeystayaal, dabaaldegii ayaa haatan soconaya. Bulo layr ayaa dhacaya haatan, dabaaldegu qayb ka yahay. Waa yahay. Waa yahay, sidaasaad daawanaysaan bulolayr dabaaldeg ayaa soconaya daawadayaal oo magaalada Muqdisho waxaa isqabsaday haatan bulolayrka quruxda badan. Waagaag, halkaa ayuu ku soo idlaaday dabaaldegga quruxda badan ee markaa ciidamada ammaanku ay samaynayeen. Ma ahan waxaad maqlayseen rasaas dhibaato keenaysa, laakiin waa bulolayr oo waxay qayb ka tahay dabaaldegga maalmaha quruxda badan oo caawa xafladda ayay qayb ka tahay, waana waxyaaba ay uga duwan tahay xafladdani xafladihii hore ee halkan ka dhici jiray. Waa hagaag daawadayaal iyo dhegeystayaal, gabagabadii barnaamijkeena ayaanu soo gaarnay.
Wadaliyo dhegeystayaal, intaa ayaanu ku soo idlayn doonaa barnaamijka quruxda badan ee xafladda lagu maamuusayey munaasabadda 26-ka Juun ee ku beegan caawa, oo sidoo kalena ay tahay maalinta koowaad ee ciidda. Dabaaldegga weli waa uu sii soconayaa oo sida aad daawanaysaan xafladdii ayaa weli socota.